Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaallo aada u culus ayaa ka soconaya xuduudda Oromada iyo Axmaarada, iyadoo halkaasi ay dagaallo ku dhex marayaan ciidamada xoreynta Oromiya ee OLF iyo ciidamada deegaanka Axmaarada. Xogaga Oromada ee taabacsan TPLF ayaa weerar xogan ku qaaday deegaanka Axmaarada, iyadoo la wareegeen xogaga Oromadu saldhigyo militari oo aada u waaweyn oo ku yaala xuduudaha deegaanada Axmaarada iyo Oromada. Dagaalkuna uu aada u culus yahay. Xogaga Oromada ayaa warbaahintooda ku baahiyey muuqaalo ay kasoo duubeen goobaha ay dagaalada culus kula galeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Axmaarada, oo sheegeen inay khasaare aada u culus gaarsiiyeen. Ciidamada OLF ayaa wacad ku maray inay Axmaarada ay ka saari doonaan deegaano aada u ballaadhan oo ah dhulka ay ku muransan yihiin Axmaarada iyo Oromadu, iyadoo dagaalo culus halkaasi ka soconayaan. Xogaga Tigrayga ayaa weli horumaro aada u ballaadhan ka sameynaya dagaalka ka soconaya gobolka Woldiya, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan dagaalo aada u culus oo khasaarihii abid ugu cuslaa ka dhashay. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay inay qabteen maxaabiis aada u tiro badan oo ay ka qabteen ciidamada dowladda. Dowladda ayaa halkaasi geynaysa, waa goobaha ay dagaalada culus ka soconayaan, ciidamadii ugu tirada badnaa iyo dhalinyarada dalka Itoobiya oo xoog dagaalka lagu gelinayo maleeshiyaadka Axmaarada noocyadooda kala duwan oo si mutadawacnimo isu geynaya goobaha dagaaladu ay ka socdaan. Dagaalkii ugu khasaara badnaana uu halkaasi uu ka soconayo. Sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada ayaa si weyn looga qaxaya, iyadoo bulshadu ay u qaxayso magaalooyinka kale ee ka fogfog goobaha ay dagaalada culusi ka soconayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31 bisha sideedaad 2022. Haddaynu gudagallo wararkeennii oo faah-faahsan, xogaga xoreynta Oromiya ee OLF ayaa weerar xoogan ku qaaday deegaanka Axmaarada, iyadoo dagaalo aada u khadhaadh ay ku dhex marayaan deegaanada ku yaala xuduudda teedsan Oromiya iyo Axmaara. Dagaalkan oo socday maalmihii ugu dambeeyeyba ayaa khasaarihiisu kor usii kacay, iyadoo xogaga OLF ay gudaha u galeen saldhigyo militari oo ciidanka Axmaarada iyo kuwa militariga dalka Itoobiya ay ku lahaayeen deegaanada Axmaarada ee gudaha Oromiya dhaca, iyadoo gobolka Oromada iyo Axmaaradu ay si weyn iskugu hayso deegaano aada u ballaaran oo ku teedsan xuduudda. Xogaga OLF ayaa dagaalkoodii u soo wareejiyey deegaanada dhaca xuduudda Axmaarada iyo Oromiya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay dagaalo khadhaari dhex marayeen. Xogaga OLF ayaa warbaahintooda ku baahiyey dagaalo ay la galeen ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Axmaarada oo isgarabsanaya, iyagoo sheegay inay khasaarihii ugu cuslaa gaadhsiiyeen. Xogaga OLF-na ay deegaano aada u ballaadhan gacanta ku dhigeen, marba marka ka dambaysana ay deegaano horle ciidamadoodu ay ku sii fidayaan. Xogaga OLF ayaa dhowaan sheegay inay garab weyn siinayaan xogaga TPLF, ciidamadooduna ay tegi doonaan goobaha ay colaada aadka u ballaadhan ka taagan tahay ama dagaalka khadhaadha uu ku dhex marayo TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya. Dagaalo aada u culus ayaa weli ka soconaya gobolka Woldia oo xogaga Tigraygu ay sheegeen inay horumaro aada u ballaadhan ka sameeyeen. Xowligii ay TPLF ku socotay ayaa hakad galay, iyadoo dowladda Itoobiya waxay tabar iyo taag ciidan haysayba ee halkaasi iskugu geysay. Dagaalkuna uu aada u culus yahay, layskuna adeegsanayo hubka aadka u culus. Ciidamada dowladda, ciidamada deegaanada Ciidamada maleeshiyada deegaanka Axmaarada, dhalinyaro si mutadawacnimo ah dagaalka u tegay ayaa dagaalkan si weyn uga qayb qaadanaya, iyadoo xogaga TPLF ay la kulmeen difaac aad u ballaadhan. Gobolka Wodiya oo lagu gorgortamayo midka gacanta ku qaban doona, iyagoo xogaga TPLF ay rabaan inay gobolka Wollo guud ahaanba gacanta ku dhigaan. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa waxay ugula kala hadhay una jirin dagaalkaasi, dagaalkuna uu marba markaa ka dambeeya si cuslaanayo, iyadoo deegaano hor leh ay sheegeen xogaga Tigrayga inay ciidamadoodu gaadheen. Dagaalkan oo soo bilowday 24-tii bishan aynu ku guda jiro ayaa weli si xawli ah u soconaya, iyadoo marba markaa ka dambeysa dagaalkani uu deegaano horla ku fidayo, khasaarihii abid ugu badnaana uu geysanayo. Bulsho aad u tiro badan ayaa ka barakacaysa deegaanada ay dagaaladu ka socdaan, iyadoona dowladda Itoobiya bulshadan aadka u barakacaysa ayna u qorshayna goobihii ay salka dhigaan lahaayeen. Hase yeeshee dagaalka TPLF lagula jiro ayaa wax walba uga culus dowladda Itoobiya. Dowladda ayaa dhowaan sheegtay inay dhalinyarada dalka Itoobiya hubka u qaymin doonto cidi kasta oo xogaga Tigrayga ka hortegi karta ama ka hor istaagi karta duulaanka ay wadaan ama qabsashada ay ku doonayaan guud ahaanba inay xukuumadda Doctor Abiy Axmed ay meesha dhaafiyaan. Cid kasta oo ka dhidhid, cid kasta oo dagaalkani qayb ka qaadan karta ayay dowladdu ugu baaqday inay timaado xeryaha dowladda si loola dagaalamo xogaga Tigraya. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa xanaaq aad u ballaran ka muujisay inay xogaga Tigraygu ay xidhiidh la sameeyeen Qaramada Midoobay, xaaladda guud ee dalkan ay uga warbixiyeen, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay inay xogaga argagixisada marnana xiriir lala samayn karin. Qaramada Midoobeyna dowladda Itoobiya ay eedeyn aad u ballaaran dusha kala dhacday, kuna sheegtay inay kala qaybinta dalka ama shakhsiyaad ay dowladda Itoobiya u aqoonsan tahay argagixiso in lala xiriiro ay tahay dembi weyn oo laga galay dalka Itoobiya. Sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada ayaa guud ahaanba waxaa ka soconaya barakac aad u weyn oo ay bulshadu halkaasi ka kacayaan ama iskaga cararayaan si ayna dagaalada soo siqaya ayna u saameynin hantidooda iyo awlaadooda. Bulshada ku nool magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada ayaa u kala jahaystay wadooyinka waaweyn ee kala aada Addis Ababa iyo gobolada kale ee deegaanka Axmaarada ee sida weyn uga fog goobaha ay dagaalada culusi ka soconayaan. Gobolka Axmaarada ayaa martigelinaya dagaal aan dhammaad lahayn oo xoogaga Tigraygu ay si weyn ugu hayaan, ayadoo goobaha ay khasaaraha badan iyo xoogaga Tigraygu ay sida weyn bilaa shuruudda dagaalka ugu galayaan uu yahay gobolka Wolkayde. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.